Macallinku waa hormuudka iyo aasaasaha jiilka ummad kasta ay ku faanto, islamarkaana qaybta ugu weyn ku leh kobaca aqooneed ee bulsho walba oo ku nool caalamka. 21-ka Nofembar waxaa loo asteeyey maalin ay ummadda Soomaaliyeed ku weyneyso guud ahaan barayaasha Soomaaliyeed oo soo saaray jiilal maanta aqoontooda wax ku tara bulshada, kuna soo waxbartay xaalado ay adag tahay in ardaygu wax ku barto. Munaasabad kooban oo lagu xusayey qiimaha macalinka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Ardaydii goobta ka hadashay ayaa xusay qiimaha macalinku leeyahay, iyagoona qaarkood mahadcelin u diray barayaashii soo abaabiyey.
Macalimiinta Soomaaliyeed runtii waa wax aada u qiimo badan. Macalimiinta waxaan leenahay meel kastay joogtaan, inta nool hambali ayaan u diraynaa, waa dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Runtii taariikh dahabi ah ayay dalkan uga soo tageen. Maanta heerka la joogo waxay badbaadiyeen bulshada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Weliba macalimiintii burburka kusoo shaqaysay aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Inta dowladdu ay burbur naga ahayd, heerka maanta annagu aan joogno jiilkanagaan maanaan soo gaarin haddaanan heli lahayn macalimiin geedka quraca hoostiisa inta noogu timaada, qur-aankana barta, maadigana barta, wax walbana bara.
Waxaan rabaa inaan dhambaal hambalyaha halkan u mariyo dhammaan guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, uguna hambalyeeyo una qiro shaqadii adkeed ee dalkeena Soomaaliya ay kasoo qabteen 30kii sano ku dhawaada wadanka burbursanaa. Kaalinka ugu muhiimsanaa waxaa qaata waa macalin Soomaaliyeed. Waxa annagana soo saara bartaan fadhina waa macalin Soomaaliyeed. Waxa dadka wax taraya ama dalka wax u qabanaya soo saara waa macalin Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqsannahay inay xilli adag kusoo shaqeeyeen, waxayna naga mudan yihiin sharaf, qiimeen, ixtiraam iyo wax walba wanaagsanoo qof loo abaalguda naga mudan yihiin.
Dadkii adinka wax idin soo baray, haddaa muhandis tahay mucalina wax ku soo baray, haddaad dabiib tahay mucalina wax ku soo baray, haddaad doctoor tahay macallin baa wax ku soo baray. Waxay ugu jawaabtay mar qofkii wax idin soo baray miyaa anna ku idin simaynaa, yaa idin simaynaa? Markaan tusaale usoo qaadano sidii loo macalinka tusaalihii laga baxshay ay ka bixi jireen dadkii Carabta ahaa, ninkii Axmed Shawqi oo kale, waqif lilmucallimi wafihi tabjiila ou leeyahay, u istaag mucallinka una muuji qadarin iyo karaamayn iyo sharafka leey u muuji mucallinka ayuu soo qaadanayaa.
Waxaan hambalyo ugu sii darayaa macallimiintii Soomaaliyeed oo ku soo shaqeeyeen daruufo adag iyo xaalado kala duwan. Runtii waxaan dareensanaa waddanka annaga burburaa ka dhacay. Burburkii qayb kamaysan noqon macallimiinta annaga Soomaaliyeed, ee waxay qayb ka noqdeen sidii bulshada ay u dhisi lahaayeen aqoontooda. Runtii markii la dhiso bulsho ayaa waddankuna maaragtay deganaanshihiisu siyaad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdulaahi Ganood, oo madasha soo xiray ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Ardayga mid waa fahan, midna waa dhexdhexaad, midna waa damiine. Ninka keliya saarayo ardayga ka dhigaya waa macaline. Macalinka ha loo duceeyo. Markaan ka hadlayno macalimiinta, ani waxaan leeyahay qiso gaar oo ka duwan ardayda kale dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara ustaadkay, Ustaad Xuseen Siidow. Ustaadkaas waxaan ugu mahad celinaa maanta booska aan taaganahay ninkii keena asaga waay, sababtoo ah waxbarashada galabgalab anoo ka iska dhaafi rabo, marka uu igu dhiirigeliyo inaan waxbarashada dib u bilaabo. Xilligaas marka waxbarashada aan diiday, hadduu dhihi lahaa fasalku wuxuu noo ahaa formaster, hadduu iska dhaafi dhihi lahaa ama uu soo raadin lahayn, maanta booska taagana ma taagnaa lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, ustaadii, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa dadaalkii juhdidaa gelisay. Dhammaan ardayda inta fadhido dhammaantood waxay dhashteen burburkii ka bacdi. Haddii macalimiin ay jiri lahayn, maanta intayn stageka aan gaarin lahaa ma gaari lahayn. Burburkii siduu u dhacay, anagana burbur waxbarasho la'aan noogu dhici lahayd. Marka dowladda waxaa ula darama waxay tahay macalimiinta salarigooda iyo second benefitka ay leeyihiin, caafimaadkooda iyo familkooda in wax loo siiyay inay ku dadaasho. Haddii aysan ku dadaalayn xataa, ugu yaraan waa inay ka duwanaadaan dadka kaleeto wax u qoondeeyaan.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.